Safar 24 saacadood qaatay ayaa wafdi ballaadhan oo hogaaminayey wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur iyo wafdi culus oo ka tirsan xisbiga Wadani waxa ay tageen deegaamada Xagal iyo Laasciidle iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada. Dadka deegaankaasi ayaa wufuuddaasi sare ee ka socotay xisbiga Wadani si diiran usoo dhaweeyey, iyagoo ugu ballan qaaday inay codkooda siin doonaan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani.
Salaan ka bacdi waxaanu nahay annagu waa aragtaan, waxaa lii nin baa yidhi war hebelow caanaha maad hesheen waannu kuu sii dhignay, dhanaankoodaan ka gartay buu yidhi. Dhanaankood aan gartay buu yidhi. Inaannu annagu qalbi furan, niyo farxaana, daacad codkaannu idin siino inaannu annagu u diyaar garownay.
Markaa waxay ku go'aansadeen inay sidaa codka ku bixiyaan, waayo maanta xusbigu wuxuu isagu dadaal ugu jiraa in codka la siiyo. Way ka waatoomeen inay yidhaahdaan maxaa ama shuruud ku xidhaan ama yidhaahdaan maxaa naloo hayaa ama caynkaa. Way ku soo koobsadeen dee nin le codkii siiya oo intee maxay hayto isagii maanta le codkay siiya. War maxaad oo imaasta soo guda gashay, war maxaad na siinaysaa? Waa ku xumaatay dadka taageerayaasha. Markaa waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay ku guuleeyo sidii uula jaan qaadayo ama uula shaqaynayo ama ha dhowto dib baan u dhiganaynaa.
Waxaan salaamayaa wafdidan ballaadhan ee na soo booqatay ee maanta nala joogta tuulada Ceel Baxay. Dadweynow, codkeennu wuxuu noqday sadaqad, sadaqadana cid lalama jeclaado. Inaynu baahinno oo Waddani ku shubno iminka ilaa Kulmiyo tiriibkii hore aynu ku shubnay.
Reer Somaliland waxay doorteen siyaasi quyar socod oo diblomaasi ah, ummadda reer Somaliland cadaalad u samaynaya, qabyaaladna aan doonayn in lagu doorto.
Shacabka halkan jooga ee degmada Laasciidle iyo hareeraheeda muddo badan oo bilo hadeer bil ama 2 bilood gaadhaya bay u heelanaayeen xisbiga Waddani, taasoo ahayd shacabka reer Laasciidle inay doonayaan isbeddel doon.
Waxaannu ku raacnay waa nin isku wadi kara ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin isku wadi kara ee aan curfi iyo caadifad iyo kala kaxayn midnaba lahayn, kaana waannu ku raacnaa. Nin u dhashay deegaankan gubanka Jiidda Laasciidle ayaa mahmaah buu sameeyey. Inuu Askar Xasan ahaa baan u malaynayaa. Tuuluu yimo wuxuu yidhi waa sokor amaahi, lacagta keen buu yidhi. Waa lacag ma haysta buu yidhi, ee sokortay amaahi oo midhan keeni weyda igu bara buu yidhi, igu baro. Haddeer waxaan leeyahay xukuumadihii hore ku baranaya, bal maanta tan aan ku baranno haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Goor qorraxa baynu taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa salaamaynaa dadweynaha sharafta leh. Waxaana deeqay soo dhowayntiinnii, waxaana deeqay higilkiinnii, waxaana deeqay hadalkiinnii, waxaana deeqay maamuuskiinnii. Aad baan idinku sharfaynaa. Codku ha dambeeya, intaa idiin ilaawi mayno. Wafdi baannu ahayn, marti baannu ahayn, waana soo dhowayseen. Waxaannu leenahay Allah idin sharfo. 25 sannoo Somaliland dhisnayd ayaanaydaan weli biyo haysan oo caafimaad haysan oo waddo haysan. Dalkana waa ka dambaysaana waan qirayaa. Codsigiinnii waa noo dhiibteen, hadalkana la badin maayo, si milgale oo sharaf leh baa noola hadasheen. Haddii Ilaahay qadaro, xisbi baannu wadnaa, musharax cusub baannu wadnaa, baahidiinnaannu u gudbinaynaa. Shacabka reer Somalilandna walaalnimo iyo iskuwad iyo iskuduubni bay rabaan. Nin coddoonina wax ma rabsho. Rabshada iyo fadqalalladu xaggii Kulmiyey ka taagan tahay. Gurigii musharaxa madaxweynee tartamaya waa la weeraray, ciyaal baa weeraray, idinna weerarka weerarkiisii baa idinku dhacay. Annagu wanaag iyo walaalnimaanu
Waa Yaasiin Jaamac Cali.